Guddidii nabadeynta gobollada Awdal iyo Salal ayaa ku dhawaaqay go'aan kama dambaysa oo lagu soo afjarayo diriirtii u dhexaysay deegaamada walaalaha ah ee shacabka Somaliland ka wada tirsan. Haddaba maxaa ka fulay go'aamadii hore ay guddidani uga soo saareen nabadgelyo darrada ka soo noqnoqotay gobollada Awdal iyo Salal? Mase fuli doonaan kuwa maanta uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Awdal iyo Salal waa gobollo ay ku jiraan gacmo kala duwan, inkasta oo go'aanka kama dambaysta ah ay leedahay Somaliland. Waxa ay labadan gobol xuduud la leeyihiin Jabuuti iyo Itoobiya, iyada oo bulshada halkaasi degta ee reer Somalilandna ay labada wadanba degsimo ku leeyihiin. Tanina waa sababta ay ugu adkaatay Somaliland inay kasal gaadho xurgufta u dhexaysa deegaamada walaalaha ah ee Ciise iyo Gudabiirsay, maadaama oo dagaalkan soo noqnoqonaya ay laxdiisu ku xidhan tahay meel Somaliland ka baxsan. Balse dadaal kama dambaysta ah ayaa bilaabmay bishan aynu ku guda jirno kowdeedii, taasi oo guddi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ay ka baxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muddo 2 toddobaad ah ayaa ay ku sugnaayeen, waxaana ay soo saareen go'aamo waaweyn oo kala dambeeya. Waxaana ugu waaweynaa amaamiirtaasi in la joojiyo isu socodka jabhadaha iyo inaanay jiri karin amaradaasi wixii ka dambeeyey ciidamo meel ku urursan. Sidoo kale Somaliland waxa ay mamnuucday isku gudubka labada waddan ee ay deriska la tahay, iyadoo ciidamo tiro badan aagagaasi la geeyey si ay u sugaan nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Intii muddada ahayd ee ay guddidani hawshooda gudanaysayna ma dhicin wax iska horimaada oo la taaban karaa, inkastoo ay jireen qodobo laysku fahmi waayey iyo kuwo lagu kala aragti duwanaaday, balse waxa ay ahaayeen deegaamadu kuwo nabad ah. Waxaase jira ficillo calaamad su'aal ah noqon karaya, kuwaasi oo ay kow ka tahay madax dhaqameedka gobolka Awdal ee uu hogaaminayo ugaaska guud. Ilaa iyo haatan way ka aamusan yihiin nabadeyntaasi iyo tallaabooyinka ay guddidani qaadeen, inkasta oo ilawareedyo ay xogaal heshay ay sheegayaan inay raalli ka yihiin nabadgelyada, balse ay saluugsan yihiin dhinaca beelaha Ciise oo iyaguna ka aamusan. Tan iyo markii ergada Somaliland ay u soo direen gandaha beelaha Ciise oo ay isfahmi waayeen, dhinacaasna wax wari kamay soo noqon. Ugaaska beelaha Ciise ayaa lagu eedeynayaa tallaabooyin nabadgelyada Somaliland ka dhan ah inuu ku howlan yahay, inkasta oo aanu ilaa iyo haatan wax ficil ah oo muuqda lagu arkin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddida nabadeynta gobollada galbeedka Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta in aanay jiri karin cid qori sidan kartaa marka laga reebo ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militariga ah ee Somaliland. Muddo 7 maalmood oo loo qabtay jabhadihii dagaalamayay in ay qoryaha ku dhigaan ama qaranka isu soo dhiibaan ayaa ilaa iyo haatan aanay dhicinin tallaabo ay qaadeen jabhadahaasi oo ay isku qarameeyeen amase qoriga ku dhigeen. Baaqa iyo amarada hore guddida uga soo baxayna waxa ay u muuqdaan kuwa aan sidii la filayay najiita uga soo bixinin, inkastoo ay weli howlgallada nabadgelyada socdaan oo ay ku sugan yihiin guddidii. Ciidamada militariga ah ee Somaliland ay awoodda saarayaan sidii ay u adkayn lahaayeen ammaanka iyo nabadgelyada gobollada Awdal iyo Salal oo ay u ilaalin lahaayeen isu socodka labada waddan ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo isu socodka Somaliland dhexdeeda ee dhinaca jabhadaha. Jabhadaha kan ayaa ujeedada ugu weyn ay Somaliland ka leedahay ay tahay in la qarameeyo sidii jabhadihii bariga oo kale oo ay ka mid noqdaan ciidamada militariga ah ee Somaliland, inkasta oo weli taasi ay caqabado waaweyn hortaagan yihiin oo aan lagu guulaysanin. Amaamiirta soo saaray ee kama dambaysta oo uu sheegay in ay marka maalintani dhammaato ku eg tahay oo wixii ka dambaysa faldambiyeed uu noqon doono weyn qofkii lagu arko qori amase ciidan meel ku urursan oo jabhadaysan ama abaabulan. Balse lama saadaalin karaayo go'aamada tani sida ay u fuli doonaan, wakhtiga ayaase ka jawaabi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo beerta xorriyadda ee magaalada Boorame kaga dhawaaqay amaradaasi ayaa waxaa garab taagnaa guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo kormeeray mashaariic ay ka fulisay dowladdu gobolka Awdal, sidoo kalena goobjoog ka ahaa amarada lagu soo afjarayo colaadii halkaasi ka aloosnayd.